Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama kala qayb galay isku soo bax ballaadhan oo ay kaga qayb galayeen maalinta labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye oo maanta ku beegnaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay hogaaminayaan xildhibaanada madax dhaqameedka, wasiirada xukuumadda u qaabilsan gobolka iyo degmada Boorama, siyaasiyiin iyo haldoor kale ayaa madaxweynaha ku qaabilay fagaaraha Khayriyadda, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo taageero badhax tiran oo ay u hayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, wasiirada wasaaradaha dastuurka, xidhiirka golayaasha iyo waxbarashada ayaa halkaasi ka hadlay.
Ha noolaata Somaliland! Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, degmada Boorama, gobolka Awdal diyaar ayay ku yihiin in mar labaad lagu doorto. Waa naga ku tagan beer. Madaxweyne, ku soo dhowow xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashiisii oo cadceedda kuu jooga. Mudane madaxweyne, musharax madaxweyne ku-xigeen, diyaar ayaan idiin nahay, soo dhowaada.
Kulmiya guul! Kulmiya guul! Somaliland noolaato! Somaliland noolaato!
Maalintii dhaweyda halkan waxaan idinku idhi laba akawun baa isgarab yaalla. Mid wuu maran yahay, 5 bilood oo haddii la dhado xaamxaamashu galide, midna wuu buuxaaye, ka buuxaa raacdaan idinku idhi. Ma idinku raacdeen? Ma igu raacdeen? Kaa buuxa ma odaynaa? Kanay marida buuraha gashaa madag dhabaysaa, kanaa meelu joogaba khalqigu maanka ku hayaa, macdantiyo kanaa laga dhexelay dahabkii miidhnaa, mashiin buu idiin gelin dhulkaad mudha ka weydeen. Waayaadaheen, ha moogaanina, waa ninkii maayarna u sheega, ha moogaanine, ninkii maayarna u sheega ha yimaadee, kii maqanna u sheega ha yimaadee.
Horaa loo yidhi beeni maxay qaban Boorama ka yimidde. Waarma been baa shaqaynaysaa? Beeni may shaqaynaysaa? Ilaah baan inagu daariyey. Kolkay reer Waddani hadlayaan ee meelaha ka hadlayaan, waxay yidhahdaan Kulmiya mee, Kulmiya wakaa sama maya. Mudane madaxweyne, beri ani been baa laysla dhex marayey oo burumagaadha laysla dhex marayey oo waxaa la lahaa beelweynta Maxal Xase ee faxaweyn leh waxay galeen oo xisbiga Waddani bay raaceen oo xaggay tegayaan, Saylixi bay la soo rawaxeen baa lalahaa. Madaxweyne, wallaahi waa been oo bilaahi waa been oo dhammaantayo waxaan nahay xisbiga dimuqraadiyadda Somaliland ku sutan ee uu hogaaminayo aabbaha ummadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye Ilaahay ha soo saaro, Ilaahay ha soo saaro. Muuse Biixi mar labaad Allaha inoo soo celiyo. Maxamuud Xasan Sacad Allaha keeno, Ilaahay ha inoo keeno.
Waxaa dhagahayga ku soo noqnoqda habaar iyo kelmadda halgan la yidhaahdo. Habaar nimanka intay soo istaagaan haddii la siiyo codka Kulmiye waanu idin habaarnay. Siyaasaddu adeer habaar male. Giibnomtani sheeko kala keen. Siyaasaddu habaar miyay leeday? Waxaa kaloo dhagahayga ku soo noqnoqday halgan. Niman baa intay meelaha u baxaan waxay yidhahdeen halgan baanu wadnaa, macaarid baanu nahay. War halganka rag baa soo galay. Adigu kubadda ciyaar, adigu tartan la kaalay, adigu waxaad aniga igu dhaantad igu beddeli lahayd keen. Miyaanay ahayn? Inanka doonaya ee qaylinaya ee caytamaya ee u doonaya reer Awdal cadaalad, eele cadaalad iyo sinaan baa reer Awdal u rabaa, yay ahayd inuu soo sharaxuu garab istaagu xusbiguu leeyahay soo saaro? Miyaanay ahayn? 2017-kii waan la dardaarmay, doorashadiina wuu helo, wuu ku soo baxay, dardaarankiina wuu fuliyey. Madaxweyne, maantana waan kula dardaarmayaa, aad baan kuula dardaarmayaa, intii horese in ka yar baan kula dardaarmayaa. Madaxweyne, gobolka Awdal wax badan buu u baahan yahay, hoos noo eeg.
Annagu ninka habaartamay ee dhaqaaqi waayey Waxaan leenahay hoostaa ma dhaafo, habaarkaa hoostaa ma dhaafo. Cay wax kuma doonno annagu, cay wax kuma doonno. Waxaan wax ku doonnaa waxqabadkayaga iyo fikirka aan wadanno ayaan wax ku doonnaa. Waxaannu qabannay iyo waxaannu nahay baan soo bandhiganaynaa annagu. Waa marka labaadee, kama ganacsanno dadka dareenkooda, kama ganacsanno, been ma sheegno. Waa run weeye, annagu been ma sheegno. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxay nagu leeyihiin codka koowaad bay nagu leeyihiin, codka labaadna gobolka Awdal baale, Hillaac baale, Hillaac baale, Hillaac baale.
Waa mahadnaq. Man lam yashkur innaas, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ee xalay ilaa saaka u taagan xisbiga Kulmiye siday awooddooda u tusi lahaayeen, maadaama uu yahay xisbiga ugu awoodda badanla Jamhuuriyadda Somaliland. Doc ahaanna bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama oo maanta nasiib u yeelatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala soo qayb galo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto. Ictiraafka maanta jidkiisii aynu haynee muuqda Allah haynoo keeno. Madaxweyne Muuse mar labaad ha guulaysto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna murashaxa joogtada ee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa si weyn uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo taageerada baaxadda leh ee reer Boorama ku muujiyeen maalinta labaad ee ololaha Kulmiye.
Shicib iyo ha wanaagsani, waad salaamatihiin, waadna karibteen, waadna soo dhawayseen, annaguna waan idin soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Wixii la odhanaya waa laydin yidhi, anigu wax badan maanta idin odhan maayo. Horaan in badan halkan idinkala hadlay. Waxa weeyaan wax gobolka Awdal, madaxweyne, waa Kulmiye. Waxaan ku yidhi markaan Dila soo soconnay, Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Booramada waad arkaysay, xaggaa markaad uga sii kacdana kaba sii daran. Waxaad shicibka ku doortay, shicibka reer Awdal wuxuu ku doortay Kulmiye, waxa weeye waa waxqabad, waa dadaal iyo runsheeg. Beenna idinku hoggaamin mayno. Waxaan qaban karaynana waan idiin sheegnay, waxaan qabanayna waan idiin sheegnay, waxaan qaban doonana Ilaahay anagu garab galo. Walaalayaal, waad ogtihiin oo maalmihii dhowey dee waa halka waa laynagu doonayo. Marka intan ay soo buuxin waayeen, xagga buuraha inoo dhaafeen, xagga buuraha iyay noo dhaafeen. Buurahana waxba uma yaallo. Gobolka Awdal waxay yidhaahdeen 80% waana kala yidhaahdeen. Dee 180-ka ciddaa u sheegayaan waa cid kalaan u malaynayaa, malaa idinka maaha. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna murashaxa joogtada ee madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo taageerada baaxadda leh ay reer Boorama maanta ku qaabileen wafdiga madaxweynaha.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bacda salaam, waxaan idinka mahadnaqaynaa aniga iyo wafti ka socdo qarankuba saaka soo dhoweynta ilaa Dila laga soo bilaabo dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan caasimadda Boorame. Maanta soo dhoweyntiinu waxay ahayd mid aad ku muujinaysaan qarannimada, walaaltinimada iyo wanaagga ka dhexeeya Somaliland ayaad cid walba u muujiseen. Soo dhoweyntani waxay muujinaysaa ilbaxnimada Boorama dadka in badan ay dheer tahay. Waxay muujinaysaa inaad tihiin gobolkii aqoonta. Waxay soo dhoweynaysaa inaad tihiin gobolkii nabadda, gobolkii nabadda iyo horumarka Somaliland taariikhiya. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa gebagabadii ololaha. Maalin baa ka hadhay. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay waa dan qaran.
Waxaynu ka talinaynaa Somaliland aayaheeda dambe ayaa ka talinaysaan maanta. Maalinta doorashadu waa maalinta shacbiga dalkaa degani ay muujinayaan aayahooda, cidday ku aaminayaan iyo halkay ayaan iyo mustaqbalka say doonayaan inay noqdaan. Kulmiya haddii aan nahay, walaalayaal, horta waxaa laygu canaantaa aniga iyo xukuumaddanba, wixii aad qabataanna ma sheegtaan, dadkana waxaa qabataan ma warrataan, oo micnaheedu tahay ma faantaan. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin isfaanshay waa nin isdhiibtay. Annagu haddaanu Kulmiyanahay, caadiyan waxaan raacsannahay sida diinta Islaamku raacsan tahay, sida dhaqankeennu yahay. Qofku isma ammaano wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay, dadka kalaa sheega, isagu dadka isdhowr keeno. Qofka taali waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof aan garanayn xilka uu hayaa wuxuu yahay. Haddase waxaaba ka daran waxa soo baxay qolo waxaanay qabanin ama aanay arag ku faanta. Kulmiya taa maaha.